Walidaalika mowqifkaas uu qaadanaya ayaa waxaa ka dhalanaya diyaargarow gaar ah inta uu nool yahay inuu u diyaargaroobo la kulanka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo masiirkiisa ama aayihiisa aakhiro.
40-kaas sana waxaa noo sii kordhaysay maalinba maalinta ka dambaysa ummaddaani caafimaadkeeda inuu ay ku jirto, iyada oo u noqoto rabbigeedii, raallina ka noqota Allaheeda abuuray samaawaadka iyo ardada. Walaalayaal, waxaan idinla imaannay dacwo midaysan oo lagu soo koobi karo hal oraah, oraahdaasoo ah wixii ambiyada Ilaahayba ay ku odhan jireen ummadahooda, oo ahayd: ucbudullaaha maa lakum min ilaahin hayruh, war Alla caabuda, ilaah kale ma lihidiine.
Bismi illah wabihi nastaciin wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Halkan waxaa aga hadlayaa insaanka takaaliifta Ilaahay subxaana wa tacaala uu saaray iyo masiirkiisa aakhiro. Insaanka sidiisaba Ilaahay subxaana wa tacaala si gaar ahaaneed ayuu u abuuray, ka duwan makhluuqaadka kale ka duwan. Hadafkii ujeeddadana ay tahay takaaliifta Ilaahay subxaana wa tacaala iyo waajibaadka insaanka uu saaray si uu u guto ayaa abuuritaan gaar ah oo makhluuqaadka kale si uusan u abuurin uu Ilaahay subxaana wa tacaala insaanka u abuuray. Insaanka wuxuu qaaday mas-uuliyad aad iyo aad u weyni badan, mas-uuliyaddaas oo ay amaanatullaahi fi lard. Mas-uuliyaddaas insaanka uu qaaday waa mas-uuliyaddii macnaha makhluuqaadka isaga ka awoodda badan ee ka xooga badan ay diideen inay qaadaan, sida Ilaahay uu leeyahay: inaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waaljibaal faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaan inahu kaana daluuman jahuula. Mas-uuliyaddaas Ilaahay subxaana wa tacaala insaanka uu saaray, kadibna insaankii uu aqbalay ee uu qaaday, mar allaale markuu ka gaabiyo ama uu ka inxiraafo ama uu ka leexdo, waxaa ka dhalanaya marka masiirkiisa aakhire iyo sida uu noqonayo. Hadduu ka gaabiyo ama uu ka inxiraafo, waxaa ka dhalanaya masiirkiisa aakhire oo noqonaya inuu naar ku waaro. Haddii uu hagaajiyo mas-uuliyaddaas iyada ah sidii Ilaahay uu doonayay uu aga soo baxo ammaanadaasna, wuxuu noqonayaa inuu jannadii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku waaro. Haddaba insaanka hortiisa waxaa yaalla aayaha noloshiisa aakhiro oo aad iyo aad u cabsi badan ayaa hortaagan. Aayahaas marka khutuurada iyo weyninka uu leeyahay, cabsida uu leeyahayna, qofka wuxuu fahmi karayaa oo keliya markii uu ku fikiro si qoto dheer uu ugu fikiro noloshiisa dambe ee aakhiro inta dunidan uu joogo sida ay noqonayso iyo sida isaga uu dhigayo. Walidaalika mowqifkaas uu qaadanaya ayaa waxaa ka dhalanaya diyaargarow gaar ah inta uu nool yahay inuu u diyaargaroobo la kulanka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo masiirkiisa ama aayihiisa aakhiro. Diyaargarow gaar ah inuu keensado oo noloshiisa daaqa iyo juhdi wixii uu lahaa oo dhan uu ku bixiyo in xayaatadiisa aakhiro uu hagaajiyo inta fursadda u haysto. Sidoo kale waa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu u kaalmaysto sidii macnaha isticdaadkaas iyo diyaargarowgaas masiirkiisa aakhiro uu hagaajin lahaa. Waa in aysan meesha ka marnaanin inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kaalmo weydiisanayo. Markaynu fiirino insaanka abuuritaankiisa hore, Ilaahay subxaana wa tacaala caloosha hooyadiisu ku abuuray. Waa meel cidhiidhi ah, waa meel mugdi ah, rixm gudihiisa oo Ilaahay uu ku sheegay fii dulumaatin halaatha ayuu basharkan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku abuuray. Noloshaas cidhiidhiga intuu ku jiray ee dabadeedna uu soo baxayaa dunidan ballaaran ee waasaca ee baaxadda weyn ee mugga weyn ayuu imaanayaa. Dunidii uu yimaaday mashaakil iyo fara badan ayaa yaalla. Waxaa yaalla shahwaad fara badan oo ku salaysan shahwaad macnaha ah dulumaat shahawaat, dulumaat alkufri, dulumaat alfusuuq, dulumaat alfujuur, dulumaat alakhtaa, dulumaat almacaasi walaathaam. Waxaas oo dhan ayaa adduunyada dhex ceegaaga dunidii u yimid. Walidaalika waxa keliya ee macnaha shahwaadkaas iyo mugdiyaalkaas uu kaga bixi karaya waxa weeye markuu Ilaahay subxaana wa tacaala awaamirtiisa uu qaato, awaamirtaasna uu ku fuliyo noloshiisa iyo sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu doonayo. Shahwaadkaas insaanka dhinac walba ka hareereeyay iyo mugdigaas uu ku dhex jiray intuu dunida uu joogo, Ilaahay sidaas agamuusan tegine, Ilaahay subxaana wa tacaala nuur ayuu siiyey oo mugdiyadaas uu aga baxo. Waxyi ayuu usoo dejiyey, kitaab kariim ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey, Risaalo Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ka timid ayuu siiyey. Intaasoo dhan marka waxay keenayaan in mugdiga ku hareereysan dunida intii uu joogay inuu kaga baxo nuurkaas iyo manhajkaas Ilaahay subxaana wa tacaala, kadibna aakhiro macnaha noloshiisii oo dhan ay hagaagto. Dunida marka uu ka tegana, dee dunida naftikeeda waa duni iska cidhiidhi ah, laakiin markaad eegtid adduunyada iyo aakhiro, markaa isbarbar dhigtid, dunida qudhaadii wax badan kama duwana mugdigii hore ee macnaha caloosha hooyada inta uu ku jiray iyo raximka cidhiidhiga inta uu ku jiray. Wax badan dunida naftikeeda kama duwana, oo iyada naftikeeda waa cidhiidhi. Laakiin nolosha dhabta ah ee aan dhammaashada lahayn ee waasica ah ee qofku masiirkiisa markuu ka fikirana meel fiican uu tegayo waa noloshaas aakhiro. Taas marka maxay u baahan tahay? Waxay u baahan tahay waa nolol daa'im ah ee Khaalid ah. Bini aadanka marka si qoto dheer intuu u dul istaago, inaysan ka hoos bixin, aad iyo aad u aga fikiro. Sidaa daraaddeed waxaan ku soo khatimayaa ama aan leeyahay, waxa ina hor yaalla arrin aad iyo aad khatarteeda u leh waay. Waa nolosheenni iyo masiirkeenni aakhiro sida aan u dhigayno intaan dunidan aan joogno wey. Masiirkaas isaga ah ee aakhiro wuxuu u baahan yahay yani marnaba inuusan bini aadanka usan ka mashquulin, marnaba inuusan halmaamin masiirkaas isaga ah, inuusan marnaba halmaamin ayaa aad iyo aad muhiim u ah. Halmaankaas uu halmaamo waxay keenaysaa marka cirib xun waxay ku yeelanaysaa masiirkiisii aakhiro iyo aayihiisa nololeed ee dambeeya ayuu saameyn ku yeelanaya xaqiiqadan weyninka badan ee aakhiro markuu bini aadanka uu halmaamo. Bini aadanka markaa fiirisid, aad iyo aad waxay ugu fikiraan adduunyada iyo racdaynteeda iyo daba orodkeeda. Qofku wuxuu juhdi iyo daaqa wuxuu leeyahy uu ku bixiyaa see macnaha xoolo ku abuurtaa, see maal ku heshaa, yacni see shahwaadkaada inta dunidan aad joogtid macnaha aa u xaqiijisaa. Ama aakhiro bini aadanka macnaha ihtimaamkii iyo qaayadii noloshooda ay ku lahayd aad iyo aad bay macnaha aga durqeen, aad iyo aad baa mafhuumkii aakhiro dadka aga fogaadeen. Walidaalika siduu Ilaahi subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay, nasu llaha fa ansaahum anfusahum, nasu llaha fa ansaahum anfusahum. Aakhiro ayay halmaameen ama Ilaahay subxaana wa tacaala ayay halmaameen, markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala iyaguna uu halmaansiiyey noloshoodii. Marka walaalayaal, xaqiiqadaas weyninka badan marnaba waa inaanan halmaamin, waa in macnaha shaytaan aanan weli ka dhiganin ee walaayada Ilaahay subxaana wa tacaala aan siino, aan ka fikirno, aan dul istaagno say noqonaysaa nolosheenna aakhiro inta fursadda aan haysano. Intaasaan dhihi lahaa. Hada wabillahi towfiiq wajazaakum Allah khayr.
فنحن جماعة الصادعون بالحق، ليس أمامنا إلا هذا الطريق، أن نبلغ رسالة الله سبحانه ولا نخشى أحدا غيره، ولن يمنعنا من ذلك أي عائق مهما كان، حتى نؤدي مهمتنا ونموت في سبيل الله، ويتحقق قول الله فينا: من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، فإنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا.